War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay welinayaan saraakiisha ciidamada, wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano maamulka degmada Ceeldheer iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ay weheliyaan dadka degmada Ceeldheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar ku gaaray barqanimadii maanta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isla markaana uu ku dhiirigeliyey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo waayihii ugu dambeeyey markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba halkaasi ka wadeen. Xarardheere waxaa dhowaan ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo doonayay inay la wareegaan Xarardheere. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa ka hortegey, waxaana halkaasi dabcan markaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii Shabaabka ahaa ee weeraray degmada Xarardheere. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa waxa uu bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka, isagoona markaasi sheegay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safarkan uu ku tegey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu salka uu ku hayaa dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab oo waayihii ugu dambeeyey ka soconayey qaybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud oo markaasi horay Al-Shabaab loogula dagaalamay, islamarkaana gacantooda laga saaray deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin in muddoa gacanta ugu jiray dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safarka ku helinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dadka degmada Ceeldheer uu markaasi dabcan ku ammaaray doorkooda iyo sidoo kaleeto dhabar adeega iyo siday ula shaqeeyeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna dhankiisa uu ballan qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay sii laba jibaarayaan, dowladduna ay garab taagan tahay, qorshaheeduna uu yahay in Shabaab laga saaro guud ahaanba markaasi dabcan goobaha hadda gacanta ugu jiro. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in ay dabcan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya uu faraya inay dadaalaan, isla markaana Shabaab wakhtigooda uu dhammaaday, qorshuhuna uu yahay in dhammaan laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa kusoo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhanaa kooxda Shabaab ay ka soconayeen deegaana ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, oo ah markaasi goobaha waayihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ee loo yaqaana Macaawisley ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Haddaba daawade, wixii warara ka soo kordha safarka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu ku tegey degmada Ceeldheer iyo sidoo kaleeto dabcan qorshihiisa ah in uu booqdo qaar ka mid a furmaha dagaalka, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah awoodulu raalli ka noqdo.